وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sidaa uu inoo soo gaadhsiiyey maalinkii koowaad ee Ramadaan inagoo sooman, in Alle subxaanahu wa tacaala dhammaadkeedana inuu ina gaadhsiiyo iyadoo laynoo dambi dhaafay. Waa fursad iyo nicmo aad u weyn in Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu ku soo gaadhsiiyo. Dadkii salafka ahaayee tegey 6 bilood oo bisha Ramadaan ka horeysa ayay Ilaahay weydiisanayeen bisha inuu gaadhsiiyo. Markay baxdana 6 bilood ayay Ilaahay weydiisanayeen in laga aqbalo. Bishii Ilaahay waa ina soo gaadhsiiyey. Haddii layna soo gaadhsiiyeyna inaynu dhammaysanayno damaanadeeda ma haysano. Dad badan oo Ilaahay ogyahay innagoo aynaan ogeyn, inaynu ka mid nahayna aynaan ogeyn, waa bisha iyadoo la soo gaadhsiiyey dhammaadkeeda aan gaadhayn, maalin walba oo la dhimanaya. Ilaahay kuwa dhammaysanaya haynaga dhigo. Muhiimaddu maaha bisha inaad soo gaadho, ee muhiimadda weyni waa inaad soo gaadho oo aad ka faa'iidaysato. Haddii kale waxaad noqonaysaa kii nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha fogey, naxariistiisa ha ka fogey, jannadiisa ha ka fogey qof bisha Ramadaan ay u soo gashay dabadeed bishii ay baxday iyadoo aan loo dambi dhaafin. Waa shahru lmakfira, waa bil Ilaahay ugu talagalay 11-ka bilood wixii gafkaa dhacaya in lagaaga maydho. Khasaaraha ugu weyne waa inaad bishaa gaadho, dhammaysato, adigoo dembigaagii dembi lagugu daray, in lagu dambi dhaafo iska daaya. Ilahay kuwa inagama dhigo. Maalmahan inta salaada iyo adaanka iyo iqaamadda u dhaxaysa, casharo yar oo koobkooban oo daqiiqada ah wixii Ilaahay inaga gaadhsiiye insha Allahu tacaala ayaynu qaadan doonaa biidni illaahi caza wajal. Darsiga koowaad maanta wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan cibaadada ugu weyn ee la sameeyo ee Ilaahay uu inagu faral yeelay waa cibaadatu sawm, waa in la soomo. 12-ka bilood ee sanadka bishaa waxaa loo xushay la soomo. Soomka qiimihiisaynu insha Allahu tacaala dhowr qodob ka tilmaamayna. Waxaa 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood marna aynaan gafayn, maalin walba laynaga doonayo waa soomka weyn, Ilaahayna uu faral yeelay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay bisha Ramadaan soomkeeduu idinku faral yeelay oo idinku waajibiyey, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii tagayba loogu waajibiyey. Wuxuu Alla tilmaamay bishaa soomkeedu faral inuu inagu yahay, ummadihii tagayna inuu faral ku ahaa. Waxaa ummadihii hore loo tilmaamayaa yacni in la cusleeyo oo laynoo tilmaamayo idinka iyo ummadihii idinka tegay midna lagama dhaafin, soomkeeda waa lagu waajibiyey. Dhinac kale marka laga eego waa tasliya, waa sabirsiin. Bishaa soomkeedu hadduu idinku cuslaaday, idinku batay, ummadihii tagtayba iyagana saasoo kale loogu waajibiyey. Oo waxay yidhaahdaan: ina almusiibata idaa cammat khafat. Culayska haddii lagula wadaago oo lagula qaybsado oo dad badani kula qabaan, uu kula fududaanay. Laakiin markuu shaygu isagoo fududba kugu keliyoobo, Ayuu qofku culays dheeraada dareemaya. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi, radia allahu tacaala canh, isagoo aada mooddo mowduuca inuu sii xaqiijinayo: "Waddat izaaniyatu an low zana annisaau kulluhun." Gabadhii zinaysatay ee ceebowday ee xumaanta samaysay waxay jeceshahay dumarkao dhan inay la qabaan, waayo indho badan baa ka jeesan lahaa oo iyada ku keliyeystay. Qodobka koowaad, innaga iyo ummadihii tegayba Ilaahay uu inagu faral yeelay. Waxaa lagu faral yeelay waa cibaadatu sawm, inay soomaan oo markuu waagu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo la afxidhnaado, cunto iyo cabbitaan iyo shahwo iyo wixii soomka waxyeelaya dhammaan in laga soomo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Soomka fadaaishiisa waxaa ka mida, nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Nabi Allow, dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad." Waxaad ii sheegtaa, Nabi Allow, camal jihaadka u dhigma. Jihaadkana waanu isla garanayna, waa inaad faranta dagaalka tagto adoo naftaada ku sida sacabka oo naftaada bixiyey oo u diyaara inaad dhimato. Nafta waxaynagaga qaalisanna marka diinka laga yimaado garan mayno. Waxay ugu qaalisanaabaad bixinaysaa jihaadka la bixinaya. Maaha tacab, maaha dhidid, maaha daal, ma aha, waa nafurid wey, naf baa la bixinaya. Waxaad ii sheegtaa camal u dhigma jihaadka oo la qiimo ah. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah." Waxaad laasimtaa oo aad ku dadaashaa soomka, ku dadaal, waayo soomka wax u dhigmaa ma jiro, wax la mida soomka ma jira, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay soomka: "Wasiyaamu junna." Soomku waa gaashaan weeye. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: "Yustajannu bihi min annaar." Maxaa la yskaga ilaalinaya? Naarta Alle iyo cadaabka Alle iyo cadhada Alluu gaashaan ka yahay oo uu kaa ilaalinaya. Waa fadliga uu soomku leeyahay. Asiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan iyo difaac ka yahay macaasida iyo dunuubta. Walidaalik baa qofku markuu sooman yahay, waxa weeye wax badanoo macsiyo ah iyo dembiya uu ka joogsanaya oo uu ka gaabsanaya oo uu ka joogsanaya. Fadliga soomka waxaa ka mida inuu yahay gaashaan, cadaabka Alle uu gaashaan ka yahay, macaasidii iyo dunuubtii ku gaadhsiinaysay uu kaa ilaalinayo oo uu gaashaan kaaga noqonayo. Fadaaisha soomka waxaa ka mida in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xadiisulqudsiga: "Kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi." Camal kasta iyo cibaado kastoo ibnu aadamku uu sameeyo, qur-aan akhris, salaad la tukanayo, sadaqo la bixinayo, jihaad, qaraabo la xidhiidhinayo, acmaasha kala duwanee Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camal kasta iyo cibaado kasta oo qofku uu sameeyo, qofka waxaa lagu abaalmarinayaa alxasanatu bicashri amhaaliha. Wanaagga uu sameeyo 10 jeer baa loo labalaabaya oo Ilaahay ugu abaalgudaya, ila asawm, waxaan soomka ka ahayn, isagu waa ka duwan yihi. Ilaahay wuxuu ihi: "Fainahu lii", soomka anaa si gaara abaalgudkiisa u bixinaya, anigaa iska leh. "Wa ana ajzii bihi", abaalgudkiisana anaa si gaara u bixinaya. Soomka abaalmarintiisa waxa laga duway acmaashii kale. Camal kastoo la sameeyo Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wanaag markaad la timaado 10 jeer baa lagu labalaabaya. Abaalgudkiisa waa la yaqaanaa, waa laynoo sheegay. Laakiin soomka abaalgudkiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay anigaa si gaara u bixinaya. Soo ma jira waxa la yidhahdo VIP? Cibaadada soomku waa VIP wey, si gaara baa Ilaahay u bixinaya, khaasa oo aynaan ogeyn, oo aynaan qiyaasi karin, oo aynaan filanayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Culimmadu markay sababaynayeen waxyaabaha uu soomku kaga duwan yahay acmaasha kale ee sidaa gaarkaa Ilaahay abaalkiisa uu bixinayo, waxyaabaha ay tilmaameen waxaa ka mid a acmaasha kale way muuqataa, waa wax muuqanaya, waa wax la arkayo, waa wax la dareemayo. Laakiin soomka adigu haddaadan sheegan cidi kuma oga. Bisha Ramadaan waa la wada sooman yahay, laakiin waynu filanaynaa in la wada sooman yahay. Laakiin qofku inuu dhab ahaan u soomay iyo inaanu soomin cidima kala oga. Qofku hadduu doono 30-ka Ramadaan inaanu soomin, wuxuu helaa inuu ina dhex taagan yahay oo sidii mid sooman uu iska dhigay, laakiin dee si gaara uu wax u cunayo wuu heli karaa. Xitaa wuxuu awoodaa xaaskiisa iyo gurigiisa inuu ka qariyo. Daawuud bnu Abi Hind oo salafkii ka mida ayaa waxay yidhaahdeen saama 40 sanatan laa yaclamu bihi ahluh. 40 sano ayuu soomaya. Ramadaan maa, Ramadaan waa la isogyahay, laakiin soon sunno ah 40 sanuu waday oo cid kale iska daaya, xaaskiisu aanay ogeyn. Maxaa xaaska loo sheegaya? Xaasku dee quraacdii bay samaynaysa, xaajiguma soomana, quraacdii baan u sameeyey, qadadii baan u sameeyey, iyadu way ogaanaysaa. Siday ku dhacday? Waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray meherad buu lahaa, kuwa meheradda la joogaa xitaa may ogeyn. Wuxuu ku yidhaahdaa subixii quraacdayda ii samee, waan ka lahaya. Iyadu waxay u haysataa inuu ku quraacanayo oo barqada cunayo. Dabeedna wuxuu ka dhiganayey afur buu ka dhiganayay. Quraacda ay u samaysay ayuu qaataa, iyadu waxay u haysataa inaanu soomanayn. Habeenkii markuu yimaadana cashadii loo sameeyey buu cunayay. Xilligaana saddexdan waqti iyo kabadbad iska lama aqoon. Gelinka horena marbaa wax la cunay, gelinka dambe iyo fiidka rawaxaadana marbaa la cunay. Saddexdan waqti iyo casariyaha iyo nusu saacaha iyo waxaan aynu wadno ee hudheelada iyo macmacaanlayaasha loo furtay lama aqoon. Camalka soomku camal muuqanaya ma ah. Qofku hadduu qarsado oo uu ku talagalo, Ilaahay mooyaane cid kale ogaan mayso. Mar hadduu sidaa yahay, Ilaahay abaalkiisa gaar buu ka dhigtay. Bisha soomka waxaa lagu magacaabaa inuu yahay shahru sabr, see nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa bisha sabirka wey. Sabirkuna waa acmaasha ugu waaweyn ee ajarka laga helo. Waxaa laga sabrayaa macaasida iyo dunuubta oo soomka uu kaa xakamaynaya. Waxaa lagu sabrayaa daacada Alleh. Qofku isagoo baahan xilligii uu qadayn jiray oo uu gaajoonayo oo jawigu uu kulul yahay, haraad uu dareemayo, biyihii qabowba ka agdhow yihiin, ayuu nafta ka xakamaynaya. Welibana hal maalin way sahlantahay, waa 30 maalmood ama 29 maalmood ayuu maalin walba wixii naftiisu ay jeclayd naftiisa ka xakamaynaya. Bal isagoo maantoo dhan soo soomanaa Ayaa xilliga afurka marka la gaadho cuntooyin kala duwan loo soo dhigaya, maa ladda wataab, wixii uu jeclaa ee Ilaahay uu fududeeyey hortiisay taallaa, naftiisuu ka xakamaynaya. Waxaa ka xigta un inuu qaato, wuxuu sugayaa ilaa addimo gabalkuu dhaco ayuu sugayaa. Waa sabr weyn. Ilaahay wuxuu uhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofinaya oo loo buuxinayaa kuwa sabra, ajarkoodii baa loo buuxinaya oo bilaa xisaaba. Soomkuna waa ka mid weyn, waayo nebigaaba ku sheegay inuu sabr yahay, innaguna waa dareemaynaa inuu sabr yahay. Shahru sabrna waa la yidhaahdaa, bishii sabrkana waa la yidhahdaa. Soomka fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mid ah, welibana bisha Ramadaan la soomayo, wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dunuubtii tagtay oo dhan in lagugu dhaafayo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka bisha Ramadaan sooma ixtisaaban, isagoo Ilaahay dartii waxa weeye u soomaya oo ajar ku dalbaya oo Ilaahay mooyaane cid kale aan u soomayn, fadligaa loo sheegayna ku dalbaya, iimaanan, isagoo rumaysan oo ku qanacsan oo fulinaya amarka Alle subxaanahu wa tacaala u sooma, wuxuu uhi nabigu: gufira lahu maa taqadama min denbih. Wixii ka tegay ee dembiya, 30 sano, 20 sano, 10 sano, sanad, intay doonta ha noqoto, wixii dunuubee ka tagtay baa loo dhaafaa, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale waa kii tilmaamaya: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Marka salaad la tukado, duhur baynu tukanaynaa hadda, ilaa salaada kale laga gaadhayo. Salaad jimce markaad tukato, ilaa jimcaha kale laga gaadhayo. Ramadaan markaad soonto, ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo. Inta u dhaxaysa wixii dembiee kaa dhaca Ilaahay waa kuu dhaafaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida jtunibat alkabaa'ir. Intaa u dhaxaysa waa haddii layska ilaaliyo dunuubta waaweyn ee toobadda u baahan. Haddii ay ka dhacdana uu ka toobad keeno, haddii kalena uu iska ilaaliyo. Laakiin dunuubta wixii ka soo hadhay, kuwa waaweyn ee toobadda u baahan, salaadda aad tukatay salaadda kale aad ku sugayso ayaa lagugu dhaafaya. Ramadaanta aad soontay ta kale lagu sugayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu dhaafaya. Bisha Ramadaan ujeeddooyinka waaweyn ee laga leeyahay waxaa ka mid ah in lagu dambi dhaafo 11kii bilood wixii kaa dhacayay, in lagu dambi dhaafo oo bishaa lagaaga maydho. Waxyaabaha lagu haleelayana waxaa ka mida ee lagu helayo bishan soomkeeda in lagu dadaalo. Soomkeeda aada soomaysa laftiisa ayaa dunuubtii tagtay oo dhan lagugu dhaafaya. Haddii qiyaamu leyl kuu weheliyo, haddii laylatulqadri kuu weheliyo, haddii acmaal kale oo wanaagsan ay kuu weheliso, waxyaabahaasoo dhani waxay kuusii xoojinayaan dembi dhaafkay kuusii xoojinayaan, oo iyagana dunuubta waa lagu dhaafaya. Marka insha Allahu tacaala cibaadadaas soomka axkaam bay leedahay, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soomka laftiisu inuu qiimo bato oo mid midho dhala u noqdo, waa la wada soomaya, laakiin dadku isku mid ma ah. Qof baa soom dhammaystiran soomaya, qof baa soomkiisu wax ka dhiman yihiin. Soomka fadliga laga helayo, soomka lagu dambi dhaafayo, soomka naarta lagaaga xoraynayo, soomka lagu helayo fadliyada badan ee la sheegayo, maaha aya sawm in la afxidhnaado ma ah, in cuntada iyo cabbitaanka la joojiyo ma ah. Waa inuu noqdaa soom dhammaystiran, waa inuu noqdaa. Haddii kale xaalkaagu wuxuu noqonayaa sidii kuwii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: Ruba saa'imin laysa xaduhu min sawmih ila aljuucu waalcatash. Badanaa mid soomaya oo soomkiisa aan ka faa'iidayn gaajo iyo haraad mooyaane wax kale. Uu soomay, fiqi ahaan waa laga yaabaa in laga aqbalay soomkii oo soo celin maayo, soo qallayn maayo, oo soomkii muuqanaya waa ku dadaalay, laakiin wax midha ah iyo wax dheefa iyo wax ajara iyo wax saamaynaya raada oo soomkaasi ku yeelanaya mid damba leh. Ilaahay soomkeenna kuwaa kama dhigo. Si uu soomkeennu kuwaa u noqdo, waa in niyada mar walba la hagaajiyaa, waa in sunnayaasha iyo acmaasha wan wanaagsan lagu dadaalaa. Soomka wixii waxyeelayay oo macaasida iyo dunuubta iyo beenta iyo laqwiga iyo xanta iyo waxyaabaha la midka ah iyo fadhi kudirirka in la iska ilaaliyo oo qofku soomkiisa uu ilaashado si uu noqdo soomkiisu mid dhaxalgala in sha Allahu tacaala. Ilaahayna kuwa haynaga dhigo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.